Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka subaxnimadan raadiyaha Kulmiye uu idiin hayana waxaa ugu dooroon ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo xalay la wareegay xarunta golaha shacabka oo weli saake halkaa ku sugan. Wasaaradda amniga iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliya oo beeniyey in ciidamo ay la wareegeen dhismaha xarunta golaha shacabka. Khilaafka u dhexeeya hoggaanka hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta ee dowladda oo laga cabsi qaba inuu saameyn ballaaran ku yeesho shaqooyinka dowladda. Dowladda Itoobiya oo markii ugu horreysay ka hadashay heshiiska muranka badan dhaliya ee dekedda magaalada Berbera. Beesha caalamka oo walaac ka muujisay khilaafka u dhexeeya guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka. Saraakiisha ciidanka xoogga ee gobolka Hiiraan oo sheegay in dagaal ka dhacay deegaan hoostaga degmada Maxaas ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Baarlamaanka Shiinaha oo mar kale doortay madaxweynaha Shiinaha. Iyo muranka u dhexeeya dowladaha Shiinaha iyo Ruushka oo cirka isku sii shareeraya.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale subax wanaagsan, waa Sabti, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Maaraj sanadka 2018. Warkaasoo dhammaystiran waxaa la diyaaray waryaheenna Farxiye Xuseen Cali.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Maxamed Shuuriye Nuur. Subax wanaagsan, warkii oo dhan dhegeystayaal. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo xalay la wareegay xarunta golaha shacabka ayaa saaka weli ku sugan xaruntaasi. Dhanka kalena wasaaradda amniga iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliya waxa ay beeniyeen in ciidamo ay la wareegeen dhismaha xarunta golaha shacabka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya.
Ciidamadii xalay la geeyay xarunta ay ku jiraan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa weli jooga saaka ee xarunta golahu, waxaana lagu sheegay ciidamadaasi inuu soo diray ra-iisul wasaare Kheyre. Arrintaasi waxaa si wada jir ah uga hadlay wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo weliba taliska booliska ciidanka Soomaaliyeed. Xasan Macalin Xuseen oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in amarkiisa lagu geeyey xarunta golaha shacabka ciidamada dheeraadka ahi, ha yeeshee aanan jirin in lala wareegay xarunta golahu.
Inaan dadweynaha u caddayno arrin, maxaa la yidhaahdaa, si khaldan loo micaneeyey oo, maxaa la yidhaahdaa, ujeeddadu ay tahay barlamaankii baa la qabsaday iyo wax saas oo kale ah. Arrintaas arrin waxba kama jiraan ah waaye. Barlamaan la qabsaday ma jiro. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed annagoo, maxaa la yidhaahdaa, wasaaradda amniga oo aniga hadda aan ka ahay kusimaha wasiirka wasaaradda amniga ahna wasiir dowlaha wasaaradda amniga, si loo sugo, maxaa la yidhaahdaa, nabadgelyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku ammaanan hawshiisa iyo waxqabadkiisa iyo amniga sugitaankiisa oo uu kow ka yahay. Kalfadhigii saddexaad ee barlamaanka maadaama uu furmay, in la adkeeyo xarunta barlamaanka uu ku shiro la adkeeyo. Sidaa daraaddeed ayaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed u yeeray, waxaana ku amray in uu xoojiyo ciidanku xoojiyo xarunta barlamaanka Soomaaliyeed si loo sugo, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaanada amnigooda, xasilintooda iyo nabadgelyadooda.
Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, mar uu hadlay ayuu sheegay sababaha loo geeyey ciidanka dheeraadka xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya inuu yahay keliya sugidda amniga ee xarunta, balse intaasi wax ka dheer aanan jirin.
Xaaladdan maanta taagan markaanu qiimayno, aanu fiirinno siyaasadda taagan oo hadda socota, waxaa waajib noqotay ciidanka booliiska inuu tallaabo qaado, kordhiyo ciidankii baarlamaanka joogay. Ciidanka aanu keenno waa ciidan takhasus leh, waa ciidanka birmadka booliiska. Dib u baar waad arkaysaan inaanu xoojinno ciidankaas, ku soo xoojinno ciidan kaloo birmada. Intii aanu islayn waa laga maarmi karaan oonu ka saarno. Waxay naga tahay xoojin. Teeda kaleeto, ciidanka booliisku ma aha ciidan faction u adeega maaha. Ciidankan wuxuu adeegaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Xildhibaanaduna waa xildhibaanadii mathalaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ay waajib muqadasaa tahay in aanu hubinno inay waajibaadkooda u gutaan si saliim ah oo nabadgelya ay ku jirto. Ciidanku waa dhaqdhaqaaqaya. Maxaa ciidankan meesha looga qaaday? Ciidanka tan meesha laga qaaday ciidan military lama keenin, ciidan nisaa lama keenin, ciidan AMISOM lama keenin. Ciidanka booliiska dhaqdhaqaaqiisa caadiga ah. Waxaan oran karaa marka taas waa wax internal operation ah ama arrin booliiska dhexdiisa khusaysa. Inaanu awood u leenahay inaanu ku xoojinno meeshaanu rabno, meesha howlgallada aanu samaynayno waa sidoo kale in meel isugu tago. Taasaan rabaa inaan dadka ogeysiiyo, taasaan rabaa inaan shacabka ogeysiiyo.
Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii khilaafka soo kala dhexgalay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo ra-iisul Wasaare Kheyre. Khilaafkaasina waxa uu noqday mid ciirka isku sii shareeraya.
Khilaafka u dhexeeya hogaanka hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta ee dowladda ayaa laga cabsi qabaa in uu saameyn ballaaran ku yeesho shaqooyinka dowladda. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya.
Khilaafka dhowaan uun soo ifbaxay xowlina ku socday ee u dhexeeya guddoomiyaha hay-adda sharci dejinta ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo madaxa hay-adda fulinta ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey, iyadoo Brofesor Jawaari uu si caro leh uga hadlay. Khilaafka ayaa ahaa mid aan ka hor 14-kii bishaan soo shaac bixin, waaba haddii uu jiray, waxaana uu bannaanka yimid markii xildhibaano badan ay si lama filaan ah mooshin kaga gudbiyeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Hase ahaatee wixii ka dambeeyey ayaa waxa uu ku socday si dardar ah, waxaana uu haatan marayaa heerkii ugu sarreeyey oo ay siyaasiyiintu tilmaameen in haddii aan si degdeg ah xal loogu helin habac ku keeni karto shaqooyinka labada hay-adood ee fulinta iyo sidoo kale sharci dejinta. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa mar uu xalay qabtay shir jaraa'id oo aad uga duwan kuwii horey u qaban jiray, waxa uu sheegay in khilaafka isaga iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu yimid kadib markii uu isaga diiday inuu saxiixo wax ka hor imaanaya nidaamka iyo qarannimada Soomaaliya, sida uu tilmaamay.
Waxaana sababay arrimo aniga aan diiday inaan saxiixo oo ka hor imanayay nidaamka, mabda'a iyo ammaanada naloo dhiibay in aan saxiixo aan ka diiday ayaa soo kiciyay arrinta tani. Ujeeddada ma aha Jawaari meesha laga leexiyey, waa ujeeddada waxaa loo jeedaa waa burburin lagu wado Golaha Shacabka. Dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka, kuwa mooshinka keenay iyo kuwa aan keenin, dhammaan waxaan ku baraarujinayaa min fadlakum ixsaanakum. Jawaari waa qof berituu ka tegi karaa, anigana ma ihi qof kursiga isku dejinayo, qof kursiga maarata awoodda ku dhegdhegaya ma ihi, lagumana soo barbaarin. Laakiin waxaan walaalayaalow kulligiin idinka codsanayaa min fadlakum ixsaanakum, xildhibaanadiina saa u dhan tihiin, burburka ha laga ilaasho golahan. Shacbiga idin dhiibtay, ammaanuu idinku yahay, kitaab baad u soo marteen. Ujeeddada la rabo in baarlamaanka lagu burburiyo ha la ilaaliyo. Xildhibaanow, baarlamaankaaga badbaadso.
Dad badan ayaa isweydiinaya waxa uu yahay heshiiska uu Jawaari ka dhawaajiyey inuu lid ku ahaa danaha qaranka iyo nidaamka dowladnimo ee uu saxiixiisa diiday, iyo sidoo kale xilliga laga codsaday inuu qalinka ku duugo. Ra-iisul wasaare Khayre weli ma uusan ka hadlin khilaafka soo shaac baxay ee kala dhexeeya guddoomiyaha Golaha Shacabka. Brofesor Jawaari loogama baran inuu warbaahinta ka sheego khilaaf kala dhexeeya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, waana markii ugu horreysay muddo 5 sano ah oo uu xilka guddoonka Golaha Shacabka hayo. Waxaa kale oo jirta in dowladdii midaan ka horraysay doorka ugu badan ee Jawaari uu ahaa mid dhexdhexaad ah oo khilaafkaas oo kala dhex gala madaxweynihii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii la shaqeeyey uu ka ahaa mid bannaanka ka jooga. Si kastaba, waxa ay dad badan farta ku fiiqayaan in lagama maarmaan ay tahay in madaxweyne Farmaajo uu qaato door nabadoonnimo oo xal degdeg ah dhex dhigo labada mas-uul ee khilaafkoodu laga cabsi qabo inuu saameeyo shaqooyinka dowladda.
Inta aana ka bixin wararka ku aadan khilaafka siyaasadeed ee wadanka uu ku jiro, beesha caalamka ayaa walaac ka muujisay khilaafka u dhexeeya guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada Golaha Shacabka. Maxamed Shuuriye Nuur ayaa faahfaahinaya.
War ka soo baxay Midowda Yurub, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Itoobiya, Talyaaniga, Sweden, Ingiriiska iyo Maraykanka ayay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee ka soo cusboonaatay Soomaaliya. Madaxda dowladdu waxay u soo jeediyeen inay dhowraan shuruucda dalka u taalla, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan xasilooni siyaasadeed uu dalka ku sii jiro si aan loo kala dhantaalin horumarka hadda ka jira Soomaaliya. Si gaara waxay ugu baaqeen hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta inaysan u horseedin isqabqabsigooda fowdo iyo kala dambeyn la'aan dalka uu galo. Beesha caalamka ayaa ku baaqday in xal siyaasadeed la kala dhex dhigo labadan hay-adood ee fulinta iyo xeerdejinta oo ka mid ah tirarka ugu waaweyn ee dowladda. Waxaana warkun ka soo baxay lagu sheegay beesha caalamka inay maqlaan kulamada iska soo horjeeda ay yeelanayaan xubnaha mooshinka wada iyo kuwa ka soo horjeeda, wax walbana lagu xalliyo sharciga oo loo hoggaansamo. Ugu dambeyn waxay sheegeen in ay soo dhoweynayaan cid waliba oo u istaagta daminta xiisadaha siyaasadeed una saldhigta nidaamka iyo kala dambeynta Soomaaliya. Walaaca beesha caalamka ayaa imanaya xilli guuxa magaalada uu yahay mooshinka ka dhanka ah guddoomiye Jawaari, ciidamada hay-adda fulinta ay geysay xarunta baarlamaanka iyo isbeddelka daqiiqad walba dhici kara.
Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay heshiiska muranka badan dhaliyay ee dekedda magaalada Berbera. Maxamed Cabdisalaan Cumar ayaa faahfaahinaya.
Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Meles Alem, ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ee ku aadan dekedda magaalada Berbera uu yahay mid ku aadan siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana dowladda Itoobiya ay marnaba soo faragelin doonin. Hadalka dowladda Itoobiya ayaa imaanaya kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay ka hortimid heshiis ku aadanaa dekedda magaalada Berbera oo ay kala sixdeen Somaliland shirkad laga leeyahay Imaaraadka ee DP World la yidhaahdo iyo dowladda Itoobiya. Afhayeenka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya oo kadib shir gudaha ah oo xuduudaha ku aadan oo ay lahaayeen dowladaha Jabuuti iyo weliba Itoobiya, ayaa wuxuu sheegay in dowladda Itoobiya ay marnaba soo fargelin doonin khilaafka ka taagan gudaha Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in marnaba aysan faraha la soo gali doonin dowladda Itoobiya siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, wuxuuna xaqiijiyey xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya inuu yahay mid taariikhi ah, islamarkaana dowladda Itoobiya ay ka dalin doonto xasilinta gobolka. Horaantii bishan Maaj ayaa waxaa heshiis kala seexday shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay Somaliland iyo weliba dowladda Itoobiya. Heshiiskaas oo ku aadan dekedda magaalada Berbera, dowladda Itoobiya ayaa heshiiskaas waxaa kaga soo aaday saami dhan 19% wax soo saarka dekeddaas ku aadan. Shirkadda laga leeyahay Imaaraadka ee DP World ayaa dhankeeda ka heli doonta 51%, halka Somaliland ay yeelan doonto 30% wax soo saarka dekedda magaalada Berbera.
Markaana gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidanka xoogga ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dagaal ka dhacay deegaan hoostaga degmada Maxaas ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen wariyaheena ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidamada militariga Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal ka dhacay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas oo dhex maray ciidamo maleeshiya ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya qaybta 52aad Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalkaasi ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in Al-Shabaab badan ay ku dileen dagaalkii ka dhacay degmada Maxaas, sidoo kalena ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Taliya Tareedisho waxa uu sheegay in meydadka Al-Shabaab la keenay degmada Maxaas, islamarkaana ay dhowaan u soo bandhigi doonaan warbaahinta, kuwaas oo gaarayo in ka badan 30 askari.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi kala kulmeen ma jirto, laakiin dhibaatadii nimankii, maxaan ku yidhahda, shacabka dhibaatada ku hayay ee khawaariijta ahayd, nimanka ajaaniibta shacabka xoolahooda inay ku biilaan u joogay ayaa meeshaan dhibaato aada u weyn oo mid adduunyada mid aakhirada ay kasoo gaartay. Aadan ay ciidamadu guul wanaagsan u gaareen. 32 ayaa laga dilay oo halkaa taalay oon aragnay, walow ay qaar kale ay la carcarareen oo dhaawacyo wax uga sii dhinteen, laakiin inta hadda aan aragnay waa 32 waayay. Qaarkood dhowr iyo 20 waxay yaalaan oo la keenay goobaha hadda shacabku ay degan yihiin, sida degmada Maxaas oo kale. Iyagana maxaan ku yidhahdaa, sawiradoodii iyo shacabkii iyo wixii oo dhan waad ka wareysan kartaan, waadna arki kartaan.
Xaaladda deegaanka ayaa saaki degan, waxaana dadka deegaanka ay soo sheegayaan in weli goobihii lagu dagaalamay ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo maleeshiyadii Al-Shabaab la dagaalantay. Dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay gobolka Hiiraan ay ku dileen ku dhowaad 20 askari oo ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya. Ma jirto cid ka madax bannaan labada dhinac oo xaqiijin kara khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi.
Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, wararkii dibadda ayaana inoo harsan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Xubnaha baarlamaanka Shiinaha ayaa saaka oo Sabti ah dib u doortay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping in uu sii ahaado madaxweynaha dalkaasi. Arrintan ayaa timid kadib markii baarlamaanka isbeddel dhinaca dastuurka ah uu ku sameeyey Axadii lasoo dhaafay. Ugu dambeyntiina waxaa cirka isku sii shareeraya muranka u dhexeeya Ruushka iyo Britain kadib markii la sumeeyey nin hore uga tirsanaan jiray. Dowladda Britain ayaa falkani ku eedeysay dowladda Ruushka. Ruushka ayaa arrintan si caro leh uga jawaabay, waxaana uu sheegay in madaxweyne Putin lala xiriiriyo Lala xiriirinayo sumeynta nin hore uga tirsanaan jiray sirdoonka Ruushka ay tahay arrin naxdin leh, islamarkaana ah mid aan la cafin karin oo jebinaysa shuruucda caalamiga ah. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa BBC-da u sheegay in ururkiisa uu si buuxda u taageerayo UK, balse waxa uu intaasi ku daray in wadaxaajoodka lala yeelanayo Ruushka ay socdaan iyadoo ay jirto weerarka sunta ah. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel oo Baarliin ka hadashayna waxa ay sheegtay in shirweynaha Midowga Yurub mudnaanta la siin doono dooda ku saabsan weerarka sunta ah ee Ruushka lagu eedeeyey. Warkii subaxnimo dhegeystayaal oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho saaka waa naga intaa.